Maanta waxay taagan tahay anoo ku doortay inaan mooshinna aan kaa keeni karin oo xil kaa qaadi karin. Waxaan idiin bixinay guddoomiyaalkii mooshin diidyada. Waxaan ka keennay wasiiraan mooshinna ka keennay, waa diideen. Idinkiiyaan idinka keennay, waa diideen. Maantana waxaad ila hortaagan tahay oo weliba hadalkaadaas u dhigmaa in shuruucdii dalka loo laabanayo. Beryahan oo dhan waa lagu baafinaya, adiga ruuxaaga waa lagu raadinayay mooshinka inaad naga qabataan raadinayni. Mooshinkana shuruucdaas ka mid yahay. Haddii hadda maanta aad ku soo noqotay xeendaabkii sharciga ee dhuumashada aad ka soo baxday ee aad maanta na guddoominayso, waa Ilaahay mahaddiis, waana ku soo dhawaynaynaa. Intaa kadib, guddoomiye Abshirow, adoo mahadsan, waxaan ognahay in waxyaabaha ay shacabka inagu eedaynayeen ay ka mid tahay sharci qaanadda dowladda baarlamaanka soo galay ee shidaalkii batroolka, oo annagoo aanan noola sheegin, wasiirkii batroolkaasna hor imaanin, gacantaa loo taagay la leeyahay, oo maanta ceebteeda meeshii aan marnaba na leeyahay sharci aadna arkinaad gacanta u taagteen, Allaha idiin qabto, ummadda Allaha idiinka qabtana la leeyahay. Sharci markuu baarlamaanka soo gala oo qaanada baarlamaanka uu soo galana, waxaa mas'uul ka ah guddoonka baarlamaanka, oo wixii baarlamaanka aan u qalmin ay tahay inay ku celiyaan meeshii uu ka yimid. Marka eeddaas intaas la eg ee baarlamaankii Soomaaliyeed maanta meel ay fadhiistaan ay la'yihiin, ceebteeda waxaa iskale guddoonka. Arrintaasna mas'uuliyaddeeda inaad meel fagaare ah ku qaadatiin waan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan u soo laabto arrinta sharciga aan hadda maanta la yeelay. Horta aniga waxaan ka tirsanahay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee hadda ay Maama Saynab ay ka hadlaysay oo la kala diray oo aanan awood uusan lahayn waxa ku qabto. Waxaa caddaana sharcigaana noogu dambeeyey wax sharciga oo aan u fadhiisanno. Waxaad la socotiin oo maanta meesha ka maqan sharcigii doorashooyinka wasaaradda arrimaha gudaha uu ka yimid, sharcigii xisbiyada lagu sameeyey wasaaradda arrimaha gudaha uu ka yimid, sharcigii guddiga doorashooyinka wuxuu ka yimid muxuu ahaay wasaaradda arrimaha gudaha. Lamana soo marsiinin guddigii arrimaha gudaha, lama soo marsiinin. Wasiirka waa kaas, waa fadhiyaa, waa igu beentayn karaa. Daad macnaheeda waxaa waaye guddiga arrimaha gudaha shaqadii uu lahaa waxaa la wareegay guddiyo kale iyo Aadan Madoobe iyo guddiga guddoonka baarlamaanka ayaa la wareegay. In maanta la jiifiyaana bannaan laga dhigo sharci bishii Oktoobar aan gudbinay oo weliba ay isku qabsadeen wasiiradii xilka kala wareegaya ay isku qabsadeen oo wax lagu soo daray iyo wax laga bedelay midna aana arag oo aanan dib noogula soo celin, in maanta golihii baarlamaanka laga hor akhriyo, guddoomiye Abshiroobow, waxay tilmaam cad u tahay lacifnimada sharciga aan muxuu ahay aan ummadda u dejinayno iyo sida muxuu ahay aan u dhaqmayno ayay ka tahay tilmaan cad ay ka tahay. Waxaan aniga tale ku soo jeedinayaa horta kow, mar haddii hindisa sharciyeedyada labada aqal ay hal meel ku wada akhriyeen, hindis sharciyeedkii ugu horreeyey waa kani, aqalkii kale ee aqalkii sare in noola keena ay ahayd oo maanta ay nala fadhiyaan, maadaama waxaan ka hadlayna ay tahay hindisa sharciyeed, waayo kuwii horeba way nala fadhiyeen oo annaga nala soo baalmariyey. Marka waxay ahayd in labada aqal sida loo bilaabayba hal meel lasiigu keenay ahayd oo sharcigaas iyagaa nala eegaan. Haddiise aan dib u noqonnay oo aan wax saxayno ay jiraan sharciyadii muxuu ahaa doorashooyinka, guddiga doorashooyinka kii lagu dhisaayey iyo kii xisbiyada intaba dib ha loo soo celiyo, golaha ha la keeno, habraacii saxda ahaa ee guddigii iska lahaa iyo wasiirkii iska lahaa aan ka wada sheekaysanayiin. Kadibna markii aqalka golaha shacabka oo go'aan ka gaaro aqalka sare loo gudbinayo, inaan habraacii saxda ahaa aan marno. La jiifyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, sax ma noqonayso. Guddoomiye Abshiroobow, nin dhallinyaro ahaata, berriyaad rabtaa in lagu soo doorto. Sharciyada la burina baarlamaankana waxaan u malaynaa muddo badanaad weliba ku soo jirto. Baarlamaankii sideedaad bes aha lagaa horreeyey, intii ka sokaysa waa ku jirto. Maanta waxay taagan tahay Anoo ku doortay inaan mooshinna aan kaa keeni karin oo xil kaa qaadi karin. Waxaan idiin bixinay guddoomiyaalkii mooshin diidyada. Waxaan ka keennay wasiiraan mooshinna ka keennay, waa diideen. Idinkiyaan idinka keennay, waa diideen. Maantana waxaad ila hortaagan tahay oo weliba hadalkaadaas u dhigmaayo in shuruucdii dalka loo laabanayo. Haddii shuruucdii dalka loo laabanayo, sida deganaashada ee maanta muxuu ahaay loo fadhiyo ayaan wada fadhinaynaa. Haddiise muxuu ahaay sharciga in loo laabto ay maanta bese kaa tahayse, hadde talaadaba iyadaa kooyaas berri bes ah ayaa ka dhiman muddadii heshiiska aan kuula galnay. Arbaco baarlamaanka halkaan haddii iska furmo oo mooshinka aad naga qaban waaysiin, annaga waa noo taagan yahay. Guddoomiye Abshirooba, waa ikhtiyaarkiinaad leedihiin. Aad biyaalaad u mahadsantihiin. Sharcigaasna waxaan aaminsanahay guddigii arrimaha gudaha loo celiyey.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.